Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa la isku soo dhex dhuuntay dowlad aan laga filaynin waddan, waa Ciraaq, waddan kale ayaa kusoo dhex dhuumatay. Israa'iil maahan, ogow. Waxaan ogeyn Sacuudiga iyo Iiraan, Ciraaq iyo Xuutiyiinta oo dagaal ka dhexeeya, xataa kooxaha Ciraaq ka dagaalama ku dar, laakiin dowlad aan Israa'iil ahayn ayaa soo dhuumatay, hoolay fulinaysaa, waa la qabtay. Arrintaas isu taagi doonaa dowladday tahay, waa yaabaysaa, war maxaa meesha keenay dowladdaas? Bismi illaahi raxmaan. Waa haddaad jabto ama khalaalaasa oo kaa dhex dhaco, yani waa laga faa'idaysanayaa. Nacam, waxaan kaloo ka hadli doonaa.
מה?
הסכמי אברהם עם סעודיה, האם תסכים
Waa Naftali Bennett oo ah ra-iisul wasaaraha la rajaynayo inuu Israa'iil hogaamiyo Netanyahu kadib doorashada Octoobar dhici doonta. Hadallo culculus ayuu ku hadlayaa. Qatar wuxuu ka aaminsan yahay dowladda Falastiin inuu baabi'in doono inta yaree jirta. Almuhim, arrimahaas waan isdul taagayna. Aan ku bilaabo hal mar booqashadii Guterres, Antonio Guterres, uu ku tagay Suuriya iyo hadalkii uu ka jeediyey meesha. Asal ahaan UN-ka Suuriya inay Jowlaan ay ka mid tahay sidaas uu qabaa sharci ahaan yani, laakiin waaqic xaalka maanta sida loo adiga dhaqan yahay sidaa ma ahan. Suuriya yani qeybtaasi Jowlaan ka mid ah iyo Israa'iila haysata. Israiil ayada waxay sheeganaysaa inayna marna ka tanaasulayn dhulkaasi, inay ayada haysato, ayada leedahay, bal wayba soo siqdaba, yani gudaha Suuriya soo gashay. Ma intaa keliya? Maya. Dhulka ay ka haysato Falastiiniyiinta, kan ay ka haysato, maxaan ku dhahay, Lubnaan, isku dardar dhulkaasoo dhan waxay leedahay annagaa iskale. Marka Antonio Guterres wuxuu yidhi, ka UN ahaan waxaan annaga aqoonsannahay in Jowlaan ay tahay dhul Falastiiniyiinta ay leeyihiin, macnaha ay leeyihiin, ii sheege, Suuriyiinta ay leeyihiin, oo marna aysan macquul ahayn in cid kale ay lahaato. Sida qoran la isku raacsan yahay sharci ahaan waa sidaas. Xaqna ay u leedahay Suuriya inay kontroolsho dhulkeeda, lagana baxo cid alla ciddii haysata, asoo Israiil ula jeeda. Hadda Israa'iiliyiinta maxaa ku taqaanay? Markiiba way soo boodeen, waxay dhaheen waan ogeen inuu naceeb Israa'iiliyiinta iyo Yuhuudka uu ku jiro oo awalba xaasidkeenu ahaa, alwowna necbacaa kan. Waa in loo helaa UN-ka cid hogaamisa, maxaa yeele ninkan xadkii ayuu dhaafay. Qaarkoodana waxay ku tilmaameen in dagaal ay tahay laazim in lagu bilaabo Antonio Guterres, macnaha sida looga qaadi lahaa. Arrintan waxay imaanaysaa Karim Khan oo shalay maahna daraad laga qaaday xilkii uu u hayay maxkamadda ICC, kadib markuu haddee Israa'iil ka agbaxay ama Netanyahu marka uu ku tilmaamay inuu dembiile dagaal uu yahay oo dembiye galay. Waxaa falanqayaasha ay leeyihiin marka ma laga yaabaa Antonio Guterres, maadaama hadalladiisa ay ayaamahan ay badan yihiin, gaar ahaan taageerada Falastiin, hadda arrintan Suuriya imaashaheeda, waxa o dhan inay keeni karto in ay weerar ku qaadaan Israa'iiliyiinta, macnaha inuu jagada ku waayo, inkastoo ay adag tahay sida laleeyahay jagadan si macnaha looga qaadi karo say ahaataba. Lakin Israa'iiliyiinta waxay ku dhaaranayaan inay leeyihiin annaga inoo taallaa, meeshay kasoo galaan waan arki doonaa.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, waxaa joornaalada Israa'iil sida Jerusalem Post ay qorayaan in la joogo, it's time, xilligii waktigii ugu munaasibsanaa inay tahay inay Israa'iil hub siiso Kurdiyiinta Iran, oo sida alle sidii loo soo marin lahaa meelaha siraha ah ee horeyba loogu marin jiray, in arrintaasi Israa'iil ay xoogga saarto. Maxaa waxay leeyihiin dhowr mar ay Iiraan arrintan Dhaqdhaqaaqa ah markay aragtay ay ku duushay Kurdiyiintaasi, kadibna ay la dagaalantay, hubkiina ka dhigtay. Lakin waxay leeyihin haddeertaan Iiraan maadaama daciif ay tahay, meelo badan laga duqeeyey, yani awoodaheeda kada sidaas ay yihiin, in Israa'iil ay ka faaidaysato yanihi banaankaasi jira. Taa waa taa. Hal mar ayadan aan ka hadalno ra-iisul wasaaraha laga yaabo inuu noqdo Israa'iil, Naftali Bennett, hadalkiisa.
מה? הסכמי אברהם עם סעודיה, האם תסכים לנתיב למדינה פלסטינית? כי זה התנאי הסעודי.
Waa su-aasha la weydiinaya macnaha.
להסכמי אברהם.
אני אגיד לך שני דברים. אחד, לא, אני לא מסכים
אז אין הסכם. אז אין הסכם.
שנייה, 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 שנייה.
Macnaha waxay weydiinaysaa dowlad Falastiin inaad aqoonsato, xataa dhul yar ha haysato, meelaha yar ay haystaan, macnaha inaad aqoonsato saasoo kale, yani oo aad si aad u hesho Sacuudiga yani inuu kusoo biiro arrintaasi, ilan shardiga Sacuudiga waa saase, maxaa arrintaa dhib ay leedahay camal ama maxaadan u samaynayn? Wuxuu ku jawaabaya uu leeyahay, horta lagama yaabo, uu leeyahay, dhulkeena inaan ka tanaasulo. Se ii dhehaysaa ama loo dhahaya dhulkaada ka tanaasul si dowlad kale? Xataa haddaan ku weynayno, uu yidhi, Sacuudiga iyo wax badan aan ka rajaynayno xiriirkeen inuu soo celiyo Abraham Accord kusoo biirideeda, arrintaasi dheg jalaq uma siin doono, waan ka soconaynaa. Number one ko waxaan sidaasoo kale baabi'inaynaaba waxaan hadda jira. Hadda waxaad sheegaysaa dowlad Falastiin insaan iyo kada iyo ayadan kistanistan jirta ee khaladka ah inay jirtaba, ayadan waan baabi'inaynaa. Saddex, Qatar waa cadow, dowlad cadow ahaan waa inaan ula dhaqanaa. Dowladda hadda jirta uu leeyahay Qatar waxay u aragtaa dowlad xoog badan inay tahay dhinaca siyaasadda, dhinaca lacagta iyo wixii la midka ah, laakiin aniga si ka duwan aan u arkaa, ayuu leeyahay. Yacni ninkan wuxuu ka xag jirsan yahay ninkii adduunka ay la yaabanaayeen, ninkii dhiiggacabka yani maxkamadda ay ku shabadaysay, ninkii Falastiiniin sidaa u galay, Iiraan ku duulay, horarka ah ilaa hadeertaan ayaa ninkan oo kasii xag jirsan yahay. Bal ka warrama waqti waqtigu ka dambeeyo, wax la yaab onaad arkaysaa. Marka kaan halkaasaan uga gudbaynaa. Okay, Ciraaq maanta waxaa ka dhacay dhinacaasi iyo Kurdida eryadooda ama caasimadda Erbil ee caasimadda Kurdistan qarax. Qaraxaasina wuxuu u dhowaa meel adiga aan ka fogeyn ayuu ka dhacay qunsuliyadda Maraykanka. Wax kaloo akhbaar ah lama soo warin. Taa waa wixii dhacay.
Haddiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Laakiin arrin taa ka weynaa jirta. Shalay waxaa la weeraray, saad ogtihiin, dhinaca Ciraaqna markii ugu horreysa laga soo weeraray Sacuudiga. Xuutiyiinta dhinacan ka soo weeraray, Ciraaqna weerar ayaa uga yimid oo drones ah. Sacuudiga waxay sheegtay marka hadda waxaa diyaaradaheenna iyo difaacyadeenna dheh ay iska celinayaan, ay iska difaacayaan weeraro cirka ah oo drones ah uga yimid dhinaca Ciraaq iyo dhinaca Yemen. Macnaha Ciraaq dhexdaa la gashtay, macnaha Sacuudiga dhexdaa la gashtay oo kale, saas oo kale. Arrintaasi eedeyn weeyaan, macnaha Ciraaqana naga soo weeraray, dowladda Ciraaq ka jirta. Sacuudiga markay arrintaa dheheen, ra-iisul wasaaraha Ciraaq wuxuu yidhi, Cali Alzaydi wuxuu yidhi, arrintaasi waan baaraynaa, waana serious, ma yeelayno waddankeena in arrintaa lagu sameeyo oo cid kale looga duulo. Laakiin cidda kale ee sheeganaysa Sacuudiga yacnihi ayadan waxaan ka doonaynaa caddeyn arrintaa ah in waddankeena weerarka uga yimid ousan ahayn weerar meel kale uga yimid. Almuhim, xaaladda sidaas soo maahan. Mise shaleto waxaaba soo baxaya, xalay dhaweliba yani waxaaba soo baxaya in dowladda Ciraaq gaar ahaan sirdoonkeeda ay qabteen kooxo qalalaaso ka waday, weeraro fuliyey gudaha Ciraaq. Macnaha gudaha Ciraaq ay joogaan ula jeedaa, laakiin weerarada lama sheegin ma banaanka Ciraaqay ka fuliyeen, ma gudaha Ciraaqa, weeraro intee la eg lama sheegin. Almuhim, kooxahan marka waa sirdoon oo Ukraine ay soo dirsatay si Ciraaq ay uga fuliyaan ama ay uga dhaco yanihi qalalaaso weyn ama dowlado macnaha yani adiga qoorta la isu geliyo wixii lamidka ah. Marka la qabtay waa la wareystay, mise waxayba sheeganayaanba dabcan adiga Ukraine sirdoonkeeda inay yihiin oo Ukraine ay lacag siiso oo meesha ay ka shaqeynayaan, muddona ay joogaanba. Yani arrintii sida ay u qoran tahay way moogtahay, macnaha muddo waxay joogaan marka xoogaa adiga badan sida ay sheegeen dhowr weerar ayaa macnaha kolley ayagoo weerar gacan kula jira lagu qabtay. Marka dhowr ay sheegeen inay fuliyeen, lakiin aynan badnayn weerarada ay fuliyeen.
Waxaa isweydiin la marka Ukraine waxay ka soo doontay Ciraaq, Israa'iil dheh, cid kale dheh. Waxaa loo badanaa marka laleeyahay waxaa laga yaabaa maadaama Ukraine ay Iiraan xataa cadow u aragto, ilan Iiraan waxay hubaynaysaa ama diyaaradaha siinaysaa Ruushka, marka sidaa ahaan inay ujeeddada tahay in Iiraan la mashquuliyo oo meeshan looga abaabulo oo duulaan iyo balaayo iyo adiga saasaa loo macnaha malaynaya, iyo weerarada Sacuudiga ka dhacaya ama hadda laga geysto oo kale inay ayaga ka dambeeyeenoo si Sacuudiga macnaha Ciraaq ay wax oga sheegto ama ay macnaha ugu goodiso ama ay ugu yaraan yani adi farta ugu fiiqdo. Ciraaqna markiiba waxay farta ku fiiqaysaa yani kooxii Iiraan taageerayay, kadibna Iiraanay macnaha farta ku fiiq, yani saas oo kale adiga isku dhac noocaas oo kale ah in ujeeddada ay tahay. Marka ka waran in la isku soo dhex dhuuntay waddanka, haddii amnigiisa ama dowladdiisa ay meesha ka baxdo, intaasoo shaydaan, intaasoo sirdoon, intaasoo qashin ayaa imaanaya. Markaasaa maxaa dhacaya? Hadda waxaana ujeedaan Ciraaq maalin wax baa soo baxaya. Israa'iila lagulahaa saldhig kulaheed, laba saldhig waaweyn kulaheed oo diyaaradaheeda ka duuli jireen, dowladda Ciraaq kamaynan warqabin. Hadda la qiray ugu dambeyn xataa dowladda Ciraaq rag ka mid ah intay soo istaageen ay dhaheen waa dhacday arrintaasi, laakiin macnaha hadda kadib ma dhici doonta. Haye, wallahi caadi maaha. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Hadiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.